Xafladda Ballon d'Or-ka 2024 keliya waxaa ka dhiman saacado. Muuqaalkanan waxaan kugula wadaagi doonaa saadaasha shanta ciyaaryahan ee geli doona kaalmaha ugu horeeyo. Lambarka shanaad waxaa geli doona kooxda Real Madrid duwaheeda oo ah Dani Carvajal. Afarna waa Kylian Mbappe oo asagana ah Real Madrid, laakiin ugu daawada qiimeyntiisa waxaa ku jirta PSG xilli ciyaareedka u dambeeyay uu kusoo qaatay. Kaalinta saddexaadna waxaa geli doona Jude Bellingham oo asagana waqti qurux badan ku qaatay kooxdiisa cusub ee Real Madrid oo weliba wuxuu u qaaday Champion. Laga yaabee daawada kaalinta labaad qofta galay inay kadis kugu noqoto, laakiin waxaa galay Vinicius Jr oo asagana ah Real Madrid. Ninkaana saan la wada socona xilli ciyaareedka hore wuxuu sameeyey bandhig aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad weliba loogu saadaalinayo ku guuleysiga Ballon d'Or, laakiin sida loo badinayo ma dhaceyso oo waxaa kaalinta koowaad geli doona Rodri oo ah ciyaaryahan Man City. Dabcanna bandhiga Rodri waa wada ogtihiin dhammaantiina oo xul ahaan iyo koox ahaanba wuxuu ahay mid aad iyo aad u heer sarreeyo. Kooxdiisa City wuxuu kula guuleystay koobab badan, si lamidana xulkiisa Spain wuxuu kula guuleystay Euro 2024.